Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waa 16-ka bishii sideedaad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee maanta idin hayo waxaa ka mid ah wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa oo laleeyahay waa horumar fiican ayaa laga gaaray maalinimadii shala ahayd, kadib markii 7 saacadood oo xiriira ay wada hadlayeen qolooyinka dhexdhexaadinta wada, Israa'iil iyo Xamaas, oo ayadaan si toos uga qaybgelin, laakiin ay wakiil ka ahaayeen wadamada Qatar iyo Masar, iyo warar cusub oo kasoo baxaya sidii loo dilay Ismaaciil Haniya. Arrintaani waxaa ka shifa wiilkiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Khiyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogteen, waxaan kaa codsanaya inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaaba qodobka koobaad ee wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa ee caasimadda wadankaasi Qatar ayaa waxaa laleeyahay waxoogaa horumar fiican ayaa laga gaaray, kadib markii 7 saacadood oo xiriir ah shalay ay wadahadalla yeesheen wafuudka kala socota dhinacaasi Israa'iil, Maraykanka, Qatar iyo Masar, iyada oo ururka Xamaas ee ka dagaalama magaalada Gaza bishii 11aad ee xiriirana halkaasi ka dagaalamaya uusan asaga si toosa shirka uga soo qaybgelin, laakiinse laleeyahay waxaa wakiil ka ahaa oo dhinacooda damaanad ka bixinayay wadamada Qatar iyo Masar. Ilaa hadda waxyaabaha laga wada hadlay waxaa kamid a sidii laisku soo horfadhiisan lahaa, dagaalka magaalada Khazana loo joojin lahaa. Labada dhinac waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in xabadda la joojiyo, laakiinse mid walba uu dhinaciisa shuruudo ka wato. Iyada oo bishii lasoo dhaafay ee Juulaay wadahadalada ay meel fiican gaareen islamarkaana lasoo gebagabeeyey, ayaa Israa'iiliyiintu mar kale inta waxa ay soo keeneen shuruudo hor leh oo Netanyahu uu ku soo daray wadahadalada. Shuruudahaas ayaa waxaa ka mid ahayd in aagga loo yaqaano Philadelphia, ama Carabta ay u taqaana Salaaxudiin, ay ciidamada Israa'iiliyiinta sii joogi doonaan, iyo sidoo kaleento dadka kasoo laabanaya dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza islamarkaana kusoo laabanaya dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza in la baari doono oo ciidamada Israa'iiliyiinta halkaasi ay checkpoint ka samaysan doonaan. Waana laba shardiyood oo ilaa hadda ay diidan tahay Xamaas oo ay leedahay suuragal ma aha labadaasi arrinba inay dhacaan, iyadoo Israa'iil ay aaminsan tahay in aagga loo yaqaano Philadelphia ay tahay meesha hubka u soo maraan Xamaas, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in ciidamada Israa'iiliyiinta ay halkaasi joogaan. Dhanka kale, inta waxyaabaha ay Israa'iil ka hadlayso waxaa ka mid ah in ay sii ogaato dadka laga haysto haddii ay weli nool yihiin iyo haddii kalento, iyo sidoo kalento dadka ay Xamaas dalbanaysa in la sii daayo ee ku xukuman xabsiyada dhaadheer sida Amiin Barquuthi oo kalenta iyo Axmed Saadaad in aysan kusoo laaban karin Falastiin gudaheeda oo loo masaafuriyo meel kaleento oo ka baxsan Falastiin. Arrintaasi oo Xamaasiyiinta ay leeyihiin annaga go-aan kama gaari karna dadkaasi, sababtaa waxay ka tirsan yihiin kooxo kaleento oo Falastiiniyiina oo ay kamid tahay Fatax iyo kooxda loo yaqaana Jabhadda Shacbiga, sidaa daraaddeed annaga go-aankaasi ma qaadan karna haba yaraatee. Dhanka kalenta, ayadu Xamaas waxa ay leedahay shuruudaha ay wadata waxaa ka mid ah in lasoo gebagabeeyo joogitaanka Israa'iiliyiinta ay joogaan magaalada Gaza, haddii kalenta aysan wadahadalada gawiigisha yeelan karin, haba yaraatee aysan hore u socon karin. Waa arrin kaleento ayadana laysku mari laayahay. Dhanka kaleenta, marka aad fiirisid Israa'iiliyiintu, waxaa weli socda mudaharaadyadii waaweynaa ee laga sameynayay qaar ka mida magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil gudaheeda, kuwaasoo dalbanaya inaan Dooxa laga soo laabanin, iyadoo haba yaraatee aysan wadahadalada dhinac u dhicin. Qolooyinkaasi waxay leeyihiin mudaharaadyada sameynaya oo u badan dabcan dadka dadkooda lagu haysta magaalada Gaza, haddii Netanyahu uu soo laabto, taasi waxa ay keeni doontaa in wadahadalada ay fashilmeen. Sidoo kaleetana Netanyahu ay fahansan yihiin ciyaartiisa oo ah inuu sii dheereeyo dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo sidoo kaleento in uu halkaasi dilka kasii wado, iyadoo arintaasi ay leeyihiin ma aqbali karno, sababtaa waxay khatar u keenaysaa dadkeena lagu haysta magaalada Gaza oo in badan oo kamid ay ku dhinteen rasaasta gantaalada iyo duqeynta ee Israa'iiliyiinta ka geysanayaan magaalada Gaza. Dhanka kalenta, Xisbullaahi ayaa waxaa laleeyahay waxay dib u dhigtay argoosiga ay ku sameyn lahayd hogaamiyaheedii dhinaca howlgallada, ninka lagu magacaabo Fu'aad Shukur, kaasi oo 30-kii bishii ayna kasoo gudubnay ee Juulaay lagu dilay aagga koonfureed ee magaalada Bayruut ee halkaasi uu ka howlgelayay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxayay in Xisbullaahi ay mar horeba argoosi samaysan karto. Laakiinse markii wadahadallada ay ka bilowdeen magaalada Dooxa, islamarkaana lagu baaqay in 15-ka bishan aynu ku jirno oo ahayd maalinimadii shalay ahayd ay wadahadallada dib u bilaabanayaan, ayaa waxaa la sheegay inay Xisbullaahi arrinta dib isaga dhigtay, iyadoo diidan inay qaadatay mas-uuliyadda in wadahadaladii lagu kala dareeray, kadib markii meelo xasaasa ama aada khatar u ah ay ka weerartay gudaha Israa'iil, taasoo keeni kartay in marmarsiyo uu helo Netanyahu in dagaalkiiba uu dib u bilaabo, islamarkaana uu sheego cidda ku dheeshay wadahadalka islamarkaana gogasha laabtay in ay tahay Xisbullaahi. Arrintaasi darteed ayaa waxaa laleeyahay Xisbullaahi waxa ay go-aansatay inay dagaalka dib isaga dhigto ama argooska ay u sameyn lahayd hogaamiyaheeda ninka lagu magacaabo Fu'aad Shukur ay dib isaga dhigayso. Sidoo kale intan Iiraaniyiinta ayaa iyagana laleeyahay xoogaa waxay dib u dhigeen argooska ay ku sameyn lahaayeen falkii dilka ahaa ee loo geystay Ismaaciil Haniya, kaasi oo 31-dii asagana lagu dilay bishii aynu soo dhaafnay magaalada Dahraan ee wadankaasi Iiraan. Dhanka kale inta waxaa laleeyahay warar horla ayaa kasoo baxay habkii loo dilay Ismaaciil Haniya oo ahaa hogaamiyihii ururka Xamaas. Warar soo baxay ayaa waxa ay marka hore inta sheegayeen inay suuragal tahay in gantaal lagu dhuftay ninkaasi, sidoo kale intana ay suuragal ahayd in bam loogu beeray gurigii uu deganaa oo horey loogu sii diyaariyey, oo ahaa guri ku yaala agagaaraha xaafadda loo yaqaano Daara Diyaafa, oo ah meel aada loo ilaaliyo, xarasil jamhuurigana ay aada u ilaaliyaan. Laakiinse wiilkiisa oo hadlay, ninka la yidhaahda Cabdisalaam Haniya, ayaa waxa uu leeyahay aabbahay waxaa laga soo raacay taleefankiisa oo maalintii la sameynaya caleemisaarka madaxweynaha wadankaasi Iiraan. Waxa uu leeyahay aabahay taleefankiisa aad ayuu u adeegsaday, wuxuuna aaminsanaa inuu joogo meel aamina oo aan lasoo raaci doonin taleefankiisa. Sidoo kaleentana wuxuu aaminsanaa in meeshaasi aan lagu waxyeeli karin. Xataa waxa uu yidhi habeenka la beegsanayay markay saacaddu ahayd 10-kii iyo 15 daqiiqa, aabahay waxa uu adeegsaday taleefankiisa, waxaana aaminsanayaa, ayuu yiri, in taleefankiisa laga soo raacay, halkaasna gantaal lagu dhuftay halkii uu deganaa oo satellite-ka laga soo beegsaday. Waxa uu sheegay arrintaasi inay dhacday iyadoo Maraykanka ay og yihiin, oo haddii aysan Maraykanka ogaan lahayn arrintaasi aysan dhici lahayn haba yaraatee. Tani waxay meesha ka saaraysaa shakigii ahaa in guriga lagu sii dhex beeray bam, iyo sidoo kaleento in ay Iiraaniyiinta naftigooda wax ka ogaayeen dilka loo geystay hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya 31-dii bishii Juulaay ayna kasoo gudubnay. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagala, akhyaaray. Mar kale waad ku mahadsantahay inaad kamid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.